Asalaamu calaykum. Saatiin soo noqod maaha. Ay ha ku yasaan, way soo noqon doonaan. Waxaa jira waxaa la dhahaa projection, taasoo ah qofka hadduu asaga naftiisa ka aaminsan yahay in maxaa la dhahaa dee uu waxba qaban karin, waxba qabsan karin ama waxba samayn karin, ama dee aadna ku arkaan daa inaa wixii isku dayayso oo sameynaysid, they automatically assume, yani waxay aaminayaanba in waxa aadan samayn karin, maadaama ayaga aynan qaban karin, adna inaad qaban karin. Projection aan dhahaa, yacni wixii ayaga ay naftooda ka aaminsan yihiin adiga kugu soo gedinayaan, hoping, ayaga rajaynaya in saxaabina wax naftooda ay ka aaminsan yihiin adna aad ka aaminsan tahay oo magaranaysaa aad waxba qabsan karin. Ha ku yasaan, way soo noqon doonaan. Waxaan ka wadaa dadkan dad lagu jilaa maaha, dad xishoona maaha. Waxaa la arkaa markii inaa wax ugu baahataa la arkaa. Tusaale ahaan, waa lagu jaakirayaa, waa lagu magarta balaayo iskaga kaa dhiga, mashquul in la yaho, waqti la haynin oo ma garanaysaa jaanis aan lagu helin, sababtoo ah kuma arkaan shaksi qiimo leh. Yacni markaas waxay kugu qiimaanayaan waqtigaas la taagan yahay hadda. Beri wax la noqon doono Allahu aclam, lama oga. Waxay kugu qiimaanayaan waqtigaas hadda la joogo, taasoo ah okay, qofkaa maxaan ka faa'iidi karaa? Qofkaa muxuu i tari karaa hadda? Qofkaa muxuu isiin karaa? Oh, qofkaan doesn't have any value, wax qiimo ma laha, wax qiimo ku kacaya ma ku fadhiya ma laha. So waa lagu jaakiraya ama waa lagu nolgaranaya. Waxay markii iloobeen oo meesha ay ka saarayaan dee in magaranaysaa adduunyada ay isbedesho, magaranaysaa dee magaranaysaa dee harkana maantana intana magarata hooska qoraxda inta kasoo baxaysa ma geedka marna inuu har inta ka yahay, intana waxaa bay qoraxda ka yahay, waqtiga isbedelay kuma xisaabtamaya. Marka ayaga marka kuu jaakiro ku magaranaysaa dee balaayiska kaa dhigay ama ku nolgareeyeen oo la arka messagekaad inay fureen kugu soo celin. Markii baashi beri ay iskugu kaa toostay kuu qabato, dadku u horeeya oo maxaabay iridaa soo istaagan waa failka number one ku jira. Marka hadduu marka qof kuu jaakiro ama uu qiyaso ama uu kaasoo qaado wax dee aan saa usii burnaan, waa shay fiican waay. Waxay kuu siinaysaa fursad aad naftaada aad ku dhisid oo waqti aad naftaada ku gelisid, sababtoo ah hadda maadaama lagu yasayo ama magaranaysaa dee underestimating yani lagu sameeyo dee oo magaranaysa lagu quursanayo, maybe aan la moodeynin dee shaksi maxaa la dhahaa dee meel kasoo bixi kara, wax iska saari kara. Waxay u fiican tahay oo ay kaa saacidayso, kaa caawinaysaa inaad si yacni maxaa la dhahaa dee waqti waxaad u helaysaa, waqti aad naftaada iyo shakhsiyadaada aad noloshaada aad ku dhistid, ku horumarisid. Sababtoo ah kow, pressure ku saara ma laha. Laba, expectation ma garatahay dee waxaabay wax lagaa filnaya ama lagaa sugaya ma laha. Saddex, dee cid kuu mashquulsan ama kuu mashquulaysa ma laha. Sababta war hebel ahaa naga daawa, maxaa masaakiinkii camal waa doqonkii. Sabab hadda marka jaanisa haysataa, qalad walba oo samaysid, wax walba oo magartaa kaa halaabo, dee cid toosh kugu daba haysta ma laha. That gives you time to build yourself. Waxay jaanis fursad kuu siinaysaa sidii magarata aad ku dhisi lahayd naftaada iyo noloshaada aad ku horumarin lahayd. Soo waxaa garata ma haddii marka qof uu kuu jaakiro ama kuu magarata ku quursado magarata ama kaasoo qaada dee waxaan qiimo lahayn, it's okay, do not explain yourself. Naftaada sharxaad ha ka bixinin. Soo waxaa garata ma ha baryin, ha tutuugin. Okay, xalaa xalag dhib malaha ku dheh. Work on building yourself. Ka shaqeey sida aad ku horumarin lahayd naftaada, noloshaada. Work on building your value. Ka shaqeey sida aad ku dhisi lahayd maxaa la dhahaa qiimahaada aad ku horumarin lahayd. Soo waxaa garata ma naftaada waqti geli. Take your time, waqtigaada qaado, samar muuji. Soo waxaa garata ma strategize, qorshe la imaaw. Laakiinse waxaan ha u sameynin revenge, hebelan kaga argoosan ha u sameyn. Waxaa markaad sameynaysid waa inaad u samaysid si dhab ah oo lilaahi oo aad ku rabtid inaad noloshaada kaga samaysid isbeddel. So waxaa garata ma so do the work, shaqada qabo. Markaa shaqada aad qabanaysidna si lilaahi oo dhaba oo daacada u qabo, adigoo raba inaad naftaada iyo noloshaada ku horumarisid. Ha ku raadinin sumcadii sharaf, ha ku raadinin argoosi, ma garata? Sababtaa waxaan wax iska fudud wey, laakiinse markaan si dhabo lilaahi oo daacada naftaada noloshaada aad u horumarisid, waa wax ku anfacaya inta aad nooshahay iyo waxaad dhashidba. So waxaa garata ma markii waxaa weeye waqtigaada la gaaro, Ay kuu imaadaan, waana hubaa inay kuu imaanayaan. Wallahi hadda hadalkaan mahaya 100 mar, 100 mar ma dhihi kara safar, laakiin dhowr mar baan arkay arrintaaniyo. Waxbaan bilaabay ma dhoween, yani inta xilligaas aan sameynayay, dad aan garasa aan wax ka rabaa jireen oo ii jaakiraan oo wejiga ii bedelo, gafo ii tuuro, ma garta, ama ii dhan koreeyaan. Marka waxa aniga waxaan dhimal caadi waa iska okay. So maba ku mashquulin mana gymkayga waxay iskaga mashquulsanaaba. Markay baasha iskugu kay toostay, isla dadkii ay imaadeen oo dhahay, "Saaxiibo Qadaro, gymka igaya, gymka iska soo qor." Yacni waa iloosho dhow yihiin. La yeelaa waa ma iloobo, laakiin yeelaa waa iloobo. Maqla jirta, waxayna i yeelaan ma laha oo waxba iguma ismeen. Laakiin I was like, okay, shalay markaan kuu imaado wax kaa rabi waataad wejiga ii bedesho oo iskaga ka dhigaysa balaayo, haddana waxbaad iga rabtaa. I don't know, it's just like wax aqliga wax magarta aqligala ma aha in qofkaan shalay aadaad u jaakirtay oo de iska dhigtay balaayo, ma garata. Dee wixii waa inay siday ahaadaan, ma ahan dee maanta, ma garataay, dee oo malab kumarsan yahay aan kula cunaa, aqligal maaha. Soo waxaa garta ma? Marka haddii marka ay kuu imaadaan, waana ogahay oo waa huba inay kuu imaanayaan, sababto ah waa iloosho dhow yihiin dadkan. Bini-aadanka intiisa badan waa iloosho dhow yihin, ma garata. Markay kuu imaadaan, hadhihin shalay saasaa yeeshay iyo daraa saasaa yeeshay, ma garatay, qof xun baa tahay iyo caadaqaataa tahay iyo dhuuni hadhihin, because excuse walbay ku siinaan in ayba waxaabay si dhaar walbay kuu dhaaraan, weysina ku weysaan kuu dhaaraan, waraxa kubani adaa mood camal. So waxaad samaysaa, ha ku dayanin, hana ka argoosanin, laakiin waxaad samayn kartaa keep your distance. Markay ku arkaan amase aragtaan, be polite, wejiga ha u bedelan, si dhawa lilaahi u salaan. So waxaa karta ma, laakiinse distance yani waa in aad xadkaada, xuduudkaada aad ilaalisa, aad ugu ogolaanin inay miiskaada soo fariistaan ama ay wax kula cunaan, waqtigaadana inaada free ku siin, sababta ah shalay waqtigaada ya adigoo maganaysaa qiimaha maanta aad leedahay oo aadan lahayn shalay ya, asagoo waqtigaada free ah bay kuu jaakiraan oon waxba ka rabin. Oo maybe hadda de u badato waxaa la arkaa waxa aad ka rabtay inay wax saa usii buuran aynan ahayn, laakiin waqtigaada, maxaa la dhahay, dee shalay magarta adigoo qiimaha maanta aad leedahay aadan lahayn, free ayay ku diideen waqtigaada inay, magarta, qaataan ama waqtigooda ay ku siiyaan. So waxaa garta ma? Marka maadaama shalay ay ku jaakireen oo waqtigooda ay kaa gadeen, kaada adna ka gad, free ha ku siinin. Be polite, ma garata, dee si fiican oo qadarin ula hadal, ha ku daynin. So waxaa garta ma? Laakiinse keep your distance, iska ilaali, iska dheeraay, ma garata, iska ka dheeraaw. Ha u ogolaan, sinaba ha ugula ogolaan inay miiskaada gees kasoo fadhiistaan, ay kula qadayaan, wax kula cunaan, sababtoo ah dad weji iyo wanaag le maaha, waa caado qaatayaal, ma garata, waana hilmaam dhow yihiin. Taa waxay ku tusinaysaa in xataa aynan qool lahayn naftooda xataa, ma garanaysaa, dee qof aad shalay u jaakarta ama aada xumaysay inaad dee maanta aad u dhimaado, u imaado oo dhahdo wax isiiya, ma garata, ama wax kasoo doonato, waxay ku tusinaysaa in xataa naftooda ayna controli karin, in ayaga xataa ayna iscontroli karin, inay hilmaam dhow yihiin naftooda. Xataa qool i ballan lama geli karaan, haddii la galaana ma oofiyaan, sababtoo ah qof aad shalay u jaakartay ama aad u xumaysay inaad maanta u imaado wax isii dhado, waxay ku tusinaysaa dee inay yihiin dee low behavior, yani low value, yani ma garata, dad, ma garanaysaa, dee aada daciif u ah. So waxaa karta marka ha ku yasaan, way soo noqon doonaan. Trust me, wallahi, timeka adduunyada Ilahay waa cajaa'ib inuu soo waqtiga isu bedelo. Wallahi dad qof maanta waxaa arkay, dad maanta waxaa arkaysaa baashi iskugu toosan tahay, Ilaahay hadduu ku roon yahay cirkaa ku jiro. So waxaa karta ma, waxay un inta badan sida wax u fiiriyaan waxaa weeye qofkan wax ima tari kara maanta, laakiin beri kuma xisaabtamaya. Midda kale, nin qof markaa saaciid soo caawinaysid, ha u saacidin, ha u caawinin berigu qofkan waxay taraa. Dar lilaahi iyo dar Ilaahay ku saacid, ku caawi, sababtoo ah gacan la barkana Ilaaha og, meel soo jiro Ilaaha og. You never know, ma ogid. So waxaa garta ma, markii ay marka ay, maxaa la dhahay, dee waqtigooda soo dhamaado, trust me, wax walbana waqtigay leeyihiin. Xaalad walba oo ku jirtid ha adkaata, waqtiga leedahay waad ka baxaysaa. Xaalad walba oo ku jirtid ha ahaato waqti fiican, waad ka baxaysaa. Waqtiga waa soo dhamaanaya. Wax permanent ah ma jiraan adduunyada, wax sideedaba permanent ah adduunyada ma jiraan. Waxa keliya la hubaa adduunyada oo hubaal ah in la dhimanayo iyo that there will always be a change, in mar walba uu imaanayo isbeddel. Ha soo daaha, waqti ha qaata, laakiin ugu dambeyn isbeddel waa imaanaya. So waxa garta ma? So adiga marka waxaa weeye Use, maxaa la waqtigaas habaldaran ka faa'iidayso. Build yourself, naftaada dhis, qiimahaada dhis, kor isu qaad, dhinac walba iska dhis, ma garata? Diiniyan, akhlaaq, financially, ma garanaysaa? Lacagta, jir ahaan, maskax ahaan, ma garanaysaa? By the time ay, ma garanaysaa, dee ay ku arkaan ay be like, "Oh shit," yani no, ninkaas oo ninka shalay maaha, ma garataay? Dee ii jaakar dhowr marna wallahi waan arkay arrintan. Arrin dum hadee xaas gabarteeda aragtay in waxaa laga yaaba igu qaylasa ba I'm gonna say waa dhaha. Hadda ka hor gabdhaan jiro oon rabay oo, ma garatay, shukaansi wax ka rabay, waa inta aan gymka bilaabo ka hor waa ii jaakiran adii laba saddex camal saa uma badna, 3 sano 4 sana kasoo wareegtay, ma garata? Qoftii wallaahi bilaahi magaca Ilaahay ku dhaarnaa, isle ayadii isoo jirtay misada isoo dirtay Snapchatka, isla ayada 3 sano 4 sana kasoo wareegtay. Anigana wallahi wax saa usii weyn kama soo qaadan, sababtoo ah markii waqtigaas bay kuma sheegin waan rabay, laakiin markaa arka de inayba, ma garanaysaa, dee arno waqtiyahan maba faraha iskaga qaba iskaga danaysto oo markaan gymka waxaas ku mashquulsan I was like, qoftaas qofta shalay lamaha sii jaakirayso balaa iskaga ka dhigayso, hadda maxaa isbedel malab ma hadda igu taada? I realize, oh okay, gymkan aada isbedel aragta obviously. Markaasna waa share garanaya videoshayga iyo, ma garatay, sawiradan gegelinaya Facebooka meelaha iyo Snapchatka, anaa waan arkay inay daawanayso. Marka ma aha inaan waxaan u sameynay fan iyo sumcadan ku raadanay, ma aha. I'm telling you, yani bini'aadanka waa hilmaam og yahay. Waxba ima yeelin, waxba imayna sameynin. Xaqay u leedahay, xura u leedahay inay diiddo. Qof hadduu ku dhaho waan ku rabaa oo aadan rabin, dee xura u leedahay inaad warniyo walaalo camal dooqay matid, waa caadi, xalaa xalay. Laakiin beri isla qofka hadduu ku imaado ku dhaha ka oh camal haddaan yaa kugu haystaa, dee you know qof inay daacad ka ahayn, waa ogta inay dhab ka ahayn. Sababta hadday dhab iyo daacad ka tahay, shalay bee markaad rabtay ku rabi lahayn. So there's something there, waxbaa jira, wax qofkan usoo noqday waxbay arkaan, there's something there, value danbay kaa leeyihiin, danahoo dantooday kaa dhex arkaan, jecel ama wax dhab oo meesha yaalla ma jiraan. Waxaa walaa ma fahanta ya? Marka mar maa laba dhowr mar saddex gabdha adi marar badan oo ma arka arrintan oo ma garanaysaa. Waxaa weeye waxaan u sheegay wax kale maahan, work on yourself. Wiil haddaa tahay, gabar haddaa tahay, the only thing you can do waxaa weeye and focus on building yourself, focus on, magarta, improving yourself. Waqti geli, xooga saar sida aad naftaada iyo noloshaada aad ku horumarin lahayd. Waxaan kale is okay, waqtigeeda marka la gaaro iska imaanaya. Gabar, wiil, magarta, magac oo iska imaanaya, laakiinse in lagu yaso wax fiican wey, in lagu yaso wax weyn aan lagu arkin oo, magarta, qof qiimo weyn aan lahayn lagu arkin wax fiican wey, sababtoo ah you get time to prove yourself, you get a chance to prove yourself. Waxaad haystaa waqti aad naftaada isku, magarataa, dee yani dad yani prove yourself, yani adee dadka kalena aad tusi karta dee waxa lagaa mooday inaadan ahayn, naftaadana aad tusi karta dee, magaranaysaa, wax lagu malanaya shalay inaadan ahayn. Marka ha u sameynin revenge, waxaase ku raadsanin ya, si dhab ah oo lilaahi do the work, shaqada qabo, do the inner work, naftaada ka shaqeey gudaha iyo jir iyo maskixiyan iyo jir ahaanba naftaada ka shaqeey, and do the deep work, howsha si dhab oo lilaahi oo daacad u qabo. Over time ayakaa iska imaanaya, ma garata? Khayr insha Allah. Hadda cusubtiin fadlan subscribe saar, laga dhax, comment ka bixiya, share gareeye. Waxayna balanaha video kale. Asalaamu calaykum, bye bye. Horta weyni mar walba waxaan ku dhib qabaa markaan dhameeyo bahalka inaan maxaa la thumbnailka videoga inaan mar walba waa ku dhib qabaa sug baniyo. I try hadda inaan hagaajiyo video. Anana maxaan dhahaa samaan. Anyway, bye bye.